Odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta shir ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in dowladdu ay doorkeeda qaadato, islamarkaana ay hogaamiso dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale ay ku baaqeen in ciidanka ATMIS ay ka qayb qaataan dagaaladan. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda ku eedeeyay inaysan u cadaalad falin shacabka, islamarkaana ay muhiim tahay in ciidan dowladeed la keeno galbeedka gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalna annagoo beelweynta Gaaljecel. Waa jiraa waddanka gulif colaadaa ka jirta, waddanka dagaal waa ka jiraa, waa sax, dad dagaalamaa waa jiraan, laakiin qolaba sibay u dagaalamtaa. Waddanka dowlad jabhadamahana dowladda ka jirta. Dowladda waajibaa lagu leeyahay, waajibna shacabkay ku leedahay. Ayadoo waajibkeeda markay gudato oo shacabkiisa gudan karaa. Heerka dowladda dhexe iyo heer state labadaba cid waajibkeedii dowladnimo gudanaysa ma laha. Hala dagaalama dowladnimada, haska dhaafaana, ha ka baxaana meesha. Shacabka ayagaa isdifaaca. Haddaysan ahayn dowla dalka xukunta, ayadaa cashuurta ka qaadata, ayadaa wax kasta ku soo qaadata, ayadaa mas'uuliyadda iskale. Dowladda waajibkeeda ha gudato, kadibna shacabka tiisa waa gudanaa.
Oo loo cadaalad falo oo dhulkaas aad ku ballaaran Buqaqable, Raso, Mokoweyle, Ceel Cali ciidamo AMISOM la dejiyo ama ciidamo Soomaaliyeed degaan, si dhulkaas shacabka degan ay u howlgalaan oo dowladda ula falgalaan. Waxay la tahay 400 oo kilomitir oo square ah inayna shacabka ka howlgeli karin kaligood. Waa dowladdu in, maxaan ku rahdaa, ay ka howlgasho afartaas bardo aan sheegay, ciidamo Soomaaliyeed ama ciidamo dowladda AMISOM ah ay dowladda keento, khaasatan madaxweynaha asaa ah taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dhulkaasi waa la dayacay, waa dayacan yahay dadkaasi, waa dayacan yihiin, waa dayacan yihiin dadkaas. Waxaa lagaa rabaa inaad cadaalad samaysid oo aad dhulkaasi ciidan keentid. Waa mahadsantahay, wasalaamu calaykum.
Kaas iyo dadkaas iyo dalkaas meeshaas ku fisan oos Ilaahay Soomaaliya ka dhigay oo beelweynta Gaaljecel meeshaas fadhisa, dowladda nirgo waa neela qarqarnaa meel qudaad qabtay. Dowladda waa iska indhe tirtay, indhahay ka laabatay, tuur bay ka yeeshatay, xaggeeda uma jeedo, umana soo jeedo u hayso. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ha fiiriso dalkaas iyo dadkaas dayacan, waddankaas ku xiran oo dowladda u baahan. Ha fiiriso istaraatiijiyadeeda, xurnimadeeda, wanaaggeeda ha la timaado. Hadday la imaanaynin, Ilaah baa meeshii ugu talagalay aa marinayee.
Maanta shirkayna jaraa'id waxaas daaran yahay kacdoonka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonkaas meel walba laga kacay, meel laga kacin waa jirtaa. Waxaa loo baahan yahay, maadaama kacdoon la sheegay, inay dowladda ay samayso istaraatiijiya dagaal oo ay isu miisaanto dagaalka qaabka loo galaya. Haddii dagaalka aan la wajihin oo layska ordo sidii jabhadihii habeen walba meel lagu bari, waxay noqonaysaa wax lagu fashilmay noqonaysaa. Dowladda waxaa loogu baahan yahay inay ay ma taqaannaa ay dagaalka ay ma taqaannaa ay miisaanto oo
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn. Odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta shir ku qabtay magaalada Beledweyn ayaa ka hadlay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in dowladdu ay doorkeeda qaadato, islamarkaana ay hogaamiso dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale ay ku baaqeen in ciidanka ATMIS ay ka qayb qaataan dagaaladan. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda ku eedeeyay inaysan u cadaalad falin shacabka, islamarkaana ay muhiim tahay in ciidan dowladeed la keeno galbeedka gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalna annagoo beelweynta Gaaljecel. Waa jiraa waddanka gulif colaadaa ka jirta waddanka, dagaal waa ka jiraa, waa sax, dad dagaalamaa waa jiraan, laakiin qolaba sibay u dagaalantaa. Waddanka dowlad jabhadamahana dowladda ka jirta. Dowladda waajibaa lagu leeyahay, waajibna shacabkay ku leedahay. Ayadoo waajibkeeda markay gudato oo shacabkiisa gudan karaa. Heerka dowladda dhexe iyo heer state labadaba cid waajibkeedii dowladnimo gudanaysa ma laha. Hala dagaalama, dowladnimada haska dhaafaana, ha ka baxaana meesha. Shacabka ayagaa isdifaaca. Haddaysan ahayn dowla dalka xukunta, ayadaa cashuurta ka qaadata, ayadaa wax kasta ku soo qaadata, ayadaa mas'uuliyadda iskale. Dowladda waajibkeeda ha gudato, kadibna shacabka tiisa waa gudanaa.
Oo loo cadaalad falo oo dhulkaas aad ku ballaaran, Buqaqable, Raso, Mokoweyle, Ceel Cali, ciidamo AMISOM la dejiyo ama ciidamo Soomaaliyeed degaan, si dhulkaas shacabka degan ay ugu howlgalaan oo dowladda ula falgalaan. Waxay la tahay 400 oo kilomitir oo square ah inayna shacabka ka howlgeli karin kaligood. Waa dowladdu in, maxaan ku rahdaa, ay ka howlgasho afartaas bardo aan sheegay, ciidamo Soomaaliyeed ama ciidamo dowladda AMISOM ah ay dowladda keento, khaasatan madaxweynaha asaa ah taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dhulkaasi waa la dayacay, waa dayacan yahay dadkaasi, waa dayacan yihiin, waa dayacan yihiin dadkaas. Waxaa lagaa rabaa inaad cadaalad samaysid oo aad dhulkaasi ciidan keentid. Waa mahadsantahay, wasalaamu calaykum.
Kaas iyo dadkaas iyo dalkaas meeshaas ku fisan oos Ilaahay Soomaaliya ka dhigay oo beelweynta Gaaljecel meeshaas fadhisa, dowladda nirgo waa neela qarqarnaa meel qudaad qabtay. Dowladda waa iska indhetirtay, indhahay ka laabatay, tuur bay ka yeeshatay, xaggeeda uma jeedo, umana soo jeedo u hayso. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ha fiiriso dalkaas iyo dadkaas dayacan, waddankaas ku xiran oo dowladda u baahan. Ha fiiriso istaraatiijiyadeeda, xurnimadeeda, wanaaggeeda ha la timaado. Hadday la imaanaynin, Ilaah baa meeshii ugu talagalay aa marinayee.
Maanta shirkayna jaraa'id waxaas daaran yahay kacdoonka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonkaas meel walba laga kacay, meel laga kacin waa jirtaa. Waxaa loo baahan yahay, maadaama kacdoon la sheegay, inay dowladda ay samayso istaraatiijiya dagaal oo ay isu miisaanto dagaalka qaabka loo galaya. Haddii dagaalka aan la wajihin oo layska ordo sidii jabhadihii habeen walba meel lagu bari, waxay noqonaysaa wax lagu fashilmay noqonaysaa. Dowladda waxaa loogu baahan yahay inay ay ma taqaannaa ay dagaalka ay ma taqaannaa ay miisaanto oo.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.